Somaliland u calaacalaya waa
Daaro, tiim Dayaxdal Nuurshe noo soo qaba, tiim Dayaxdal Nuurshe soo wada qabo.
Dayaxdal Nuur soo wada qabsada. Annagaa idinka diidna wixina Dayaxdal Nuurshe ha isku
Tiim habboonna soo qabo markaa. Eeg inaad tiim habboonna soo qabo markaa.
Fiiri, fiiri, annagaa idin dhahno of ma idin rabnaa dhahno baxa, aqoonsigiina qaata, dal daartiin noqda, na dhaafa. Annagaa idinla hadalna, waana daba joogtiin. Ciyaal xamaro dhoq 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 dhorrrr. War baxa waryaadahoy, qaadkiina cuna, hana weerarinina. War dayaxa idinka idinkaga baahan xoolo.
Dee idinkuna cambuuladiina iska cuna.
Digirtayna cunayna, dhaafa.
Hordhan.
Okay, team Dayaxdal Nuurshe tarabok soo celinaa, isku soo wareengelaynaa. Team Dayaxdal Nuurshe soo gelaya.
Haye haye.
Haye, team Dayax, qof kasto inta kaamirada furo dayaxa soo saaro, sawirkiisa si fiican ha u muujiyo. Okay. Sug.
Daahiro, aniga kuu soo noqona, aniga Daahir Dayax muddo Kala xiryaa.
Haye. Haye, adii noo soo noqo.
Aniga deganayahay, waa deganayaaye.
Haye, deg. Haye. Deg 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 deg.
Tiim Dayaxdal Nuurshe sawirka soo wada saarta dhammaantiin. Weliba kaamirada furta, sawirka saw aniga igu saareen kaleto usoo saarta. Queen of Kaxda, may maqashaa abti?
Kaamirada maan furanaynaa?
Kaamirada furta, saan hadda igu saareen saan usoo saara abta sawirka.
Ay, wixii sawirka Dayax ka baxsan.
Ma sawir walba, ha, sawir walba soo saaro.
Loo saaraa.
Haye.
Walaa tiim Dayax Dayax waa cabsi cabsi.
Tiin ayaa ii kala sheegaya tiim Dayaxdal Nuurshe iyo tiim Marwaan. Laba tiim waxay u kala duwan yihiin. Tiim Marwaan waxaa ku nacna calaacal, waa too much calaacal, waa calaacalayaan maanta soo dhan, ama aamusayaan. Tiim Marwaan calaacal iyo caay. Waxaana tiim Dayax waaba heesayaanba, waaba tiim iska heesayaba, heesaa u shidanba, waaba dad faraxsanba.
Adeer Daahir, heesta mudaa, heesta mudaa.
Waaba dad faraxsanba. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka, waxaa la yidhi futoy futoy yoolka waa kaa sarreeya. Annaga kuwa Hargeysa ka naaclahaan la dabaaqtamaynaa ee qofna la toodo qora lama dabaaqtamayno. Dabaaqtankeennu ma quseeyo. Kuwa caasimadeenna caayay ayaan la dabaaqtamaynaa ee Hargeysa, cunsuriyiinta ee Hargeysa jooga ee yidhi Etoobiyaanka jeclahay ayaa annagu dabaaqtankeenna oo boqorka fanaaniinta reer Muqdisho, the king of the city, waxaynu u soo bandhigayna ma aha doqon hala dhasho iska naaclo oon waxba ogeyn. Annaga maaha waxaan kala hadlayno. Waxaynu la dabaaqtamaynaa kuwa Hargeysa ka macacleeyey ee baraamurka ka soo tiriyey ee caayay mataqaanaa caasimadeenna iyo qarankeenna ku gafay ee yidhi Amxaarada idinka xignaa. Kuwaasaan annaga boqorka hor dhigaynaa oo aynu leenahay waa kane, maxaad ka bedeli kartaan? Ee annagu nin nala dhasho doqona iyo gabar nala dhato doqona annaga mashquul kuma ahin. Mar kaftanka laga soo tago, ee futo yoolku waa kaa sarreeyaa. Innagu dad cunsuriyiinah oo yidhi Amxaara idinka jecelnahay oo boqorka afka la galay ayaan tusinaynaa inaana boqorkan laga hadlin. Boqorka magaalada ee caasimadda inuu yahay Dayaxdal Nuurshe. Adeer, intaasoo oo milyan, 5 milyan oo qof yuu u heesaa oo boqor u yahay. Uma baahna 600 oo qof, 500 oo qof oo meel joogto uma baa oo aan waxba heli karin. Isagaa loo soo shaqo tagaa ee isagu ma shaqo tago. Magaaladiisaa loo soo shaqo tagaa, waxbarashada loo soo doontaa, dowladnimada loo soo doontaa, canshuurta loo soo doontaa. Isaga ma shaqo tago. Marka futo yoolka waa kaa sarreeyaa. Annagu dadka qaar waxaynu kala hadlaynaa xaarka looda meequu joogaa, cawska dameerka loo dhiga meequu jooga. Waxaasaa kala sheekay dadka qaar kala sheekaysan doqo ma ah, kalama sheekaysan annagu fan iyo dadka qaar kalama hadalno, kalama sheekaysano. Laakiin iminka Dayax waxa ka daba naacle waa dad cunsuriyiina oo isirkiisa nacab. Adigu ma cunsuri baa tadoqolow? Adigu ma yaa kaa dhex hadlaya? Maxaa ku waalaya? See wiilkaaga lajanka ah adigu aad hoos ugu dhigaysaa aduu magac Hawiye sheeganaya? Naha doqonaa taa, waa lagu adeegana. Jooji. Markaa aragto wiilkaaga kor soo saaro, sawirka saaro, waxaa ku dhahdaa: adeer, haddaa cunsurta amba cunsuriyaan ah.
Dadka marka nacnac leh ee Hargeysa ka baqbaq leh waxay fahmayaan in dadku ay wada cunsuriyin yihiin. Marka laba cunsuri marka laba dhagax marka lasku dhifto, maxaa ka soo baxay? Os af yaqaanaan soo ma? Annaga marka nagulma hor caayi kara Dayax Dalnuurshe. Haddii Dayax la caayana, waxaan ka soo xirinaynaa, ogaada ree Waqooyiyow, kuwiina fanaaniintiinaan ka xirinaynaa, magacay sharafka ka qaadaynaa, waa la bahdilayaa. Ogaada, dagaalka ha fogeynina. Waxa weeye annagu idin siimayna lacagteenna, lacagtiinana uma baahnin. Xoolihiina daa wax haysataan, haddaad wax heli kartaan, shiid baa ka dhacaa magaaladiina, wax ma haysataane. Lacagtiina idinka gabdhihiina siista, wiilashiina siista. Annaga maxaa noogu soo tugsi tegaysiin? Annaga maa noo soo qaadaysiin baadi weyn xamaraa? No, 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 no. Haye, balanbaal soo dhowow. Masha Allah, tiim Dayax Dalnuurshe.
Aadoo weyn Daahir Calasow, King of City, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waaye. Fanaankan fanaan qabiil ma ahin, qabiil ma ahin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya Dayax Dalnuurshe.
Diidka ah Soomaali diidka basaa dhibsanaya ninkan, qof kaloo haysta male.
Aadoo weyn, wixii Soomaali kasoo horjeeda oo dhan aad diidan maahine ninkan.
Dhaqan u shaqeeyo unbaa diidan.
Aadoo weyn, guuleysaa ku laaya abti.
Thank you guys. Assalamu alaikum.
Wacalaykum asalaam.
Thank you guys. Maadaama ay soo qod kuwin nadar waa ku salaam adigana.
Waa kaa qaadnay 4% soo dhowow.
Waa dhawahay. Thank you so much.
Haye.
Shaqa ku jira inuu thank you ku dhaw bisa kuu soo qabtay.
Maymataanki waa maasantihiin, hawsha waa socotaa.
Soomaali oo dhan.
Ninkan Soomaaliyada weeye. Waayahay, tiimka maxkamadda kor waa imaan karaan, tiim maxkamadda kor waa imaan kartaan. Waxaa noo bilaabanaysa brograamkii maxkamadda insha Allahu tacaala. Marka sidoonka caashaqa sanbabada ogaasaday, hadday kugu ogaadaan nafxumo kaama daayaan. Okay, haddaan brograamkan wacaya ugu horreeyay.
Daahira waana dhiibtay, nagala soo bax, ma fahanti, hurda la'aana waa nagu rida, Daahir.
Wacalaykum asalaam, Sihaam.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Iyo waran Daahir, saatihe?
Waa fiicane, maxaa haysa adi?
Waxaa haay ma lehe, kuwaaye xaa dhace. Ay.
100 howl isku haya, 100 howl, 100 howl isku haya, maanaa miiri maskax leh.
Adeer, horta WhatsAppkaaga ma nacday horta?
Mid kale leh.
Daahir Abdullahi Alasow, alika okay, kasalaamoy, kasalaamoy.
Asalaam.
Yaa.
Asalaam mahameeray nabadaawa ah xabiibi, asalaamu calaykum.
Alika okay, in wari.
Waa fiican.
Caafimaadka hor faylanta, alxamdulilah, ilaahay mahadiis wal dalag meel sheegna.
Waa fiicanahay. Haye. Toobigii maxkamaddii lifean ku jira waa lagu dhegaysanayaa, toobigaaga ii fur.
Wiilkaan wacaynaa asuka aan maarata soo gelinaynaa lifeka.
Haye, soo geliye, inta soo geliye, soo xiriiriye.
Haye.
Haye, soo xiriiriye.
Haye.
Adeer Daahir, aniga xataa kiisaa kuu wadaa mugtaa.
Haye, diyaar waay, hortiisu aan kala tuuri kan.
Ayay ku soco.
See tahay? Haye, warkaa iga dabagey. Lifea lagu dhegaysanayaa si toosa oo lifea lagu dhegaysanayaa, ogow. Isu kay sheeg magacaaga saddex marka hore iigu bilow.
Magacayga aniga waxaa la yidhaha Bashiir Axmed Abdidoon.
Bashiir Axmed Cabdoon, yaa tahay, qolomaa tahay?
Nin Hawiyaha oo Habar Gidira baan.
Habargidir yaa ka tahay?
Ayr.
Cayrna yaa ka tahay?
Raaya.
Ree ayaa lacadana yaa ka tahay?
Aybakar.
Eebakar, Eebakar, Eebakar waa jufo weyne, yaa ka tahay? Hoos ii sheeg.
Weliye.
Weheli dheere maa ta, ma gabanaa ta, ma Sharmaarke?
Gaban baana.
Haa, nin reer gabanaa ta soo maaha?
Haa.
Okay, saa ugu jir marka, saa ugu jir haddaa reer gabanta, haddaa reer gabantaa ku jir. Haddaa reer gabantaa ku jir. Casub, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ninkan ku jiraahay nin reer gabanaan ahu yidhi, bal warayso inaa aqoonto in kale.
Nin reer gabana?
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhaahdo wiri Abtidoon baa u dambeeya magaciisa, Abtidoon.
Ayaa abtirsan dhe. Maya, iyo gabanku meeqa u kala baxaa intuu sababta abtirsan?
Yani su-aashaas maana laga rabaa?
Haa.
Yes.
Gaban waa lix oday waay, lix oday waay wax hadda dhaqan.
Hay.
Aniga waxaas kuma weydiin, gaban meeqa lafa u kala baxaa? Ramuud aamus kala gurado aamusa.
Gaban macnaha shan oday ah hadda waddanka joogta, laakiin gidiid iyo tolweyna macnaha qaaran ahaan lagu yidhaha, laakiin odayaal markii oday ahaan markii la dhaho shan oday buu u kala baxaa.
Walaalo, aniga waxaas dhan kuma weydiin, tirada badanaad aadda. Aniga waxaan rabaa gaban adarees fara lagu galo wey, meeqa tufa u kala baxa, laba meeqa laf wey?
Gaban baa.
Ah.
Gaban waa saan kuu sheegay, waxaan ku iri marka koowaad waa ilmo gaban, qaaran ahaanna tolweyne iyo gidiid bay u kala baxaan. Oday oday haddaad
Okay, waa ku fahmay, waa runtaa. Okay, waxaan kaa rabaa ina ayaa taa.
Aniga ina Axmed Abdidoon Faarax baa la yidhaah.
Ina Abtidoon.
Ina Axmed Abdidoon Faarax.
Haye, wat?
Halane.
Haye.
Afrax Gadiid hagaagisa wadaa haddana.
Ah, Afrax Gadiid.
Ha.
Okay, koleyto.
Okay, marka wax kale dhib kale ma jira. Wax maya, waxaan rabaa marka maxaa kugu dhacay? Waxa kugu dhacay ii sheeg.
Okay, hadda fahamkii guud waa dareentan soo maa?
Maya, waa inaan nin reer gabadha waa ku xabsiga ii sheegay iyo isoo sheegay saraakiisha sheegay ee gabadhaana waxa u keenaya bal inaan sii xaqiijiyo oo ogaado detailkaaga hoose, taas dhib iguma hayso. Ii sheeg dhib ku haysta muxuu yahay, fahamsii.
Aniga wiil ila dhashay ayaa wuxuu deganaa Afgooye.
Kow.
Afgooye markuu deganaay nin ganacsadaha u ahaay, ganacsigiisii waxaa ku dhacday waxyaabahan hadda dadku ay dhahaan yacni sixirka loo isticmaalo. Nacfigii uu haystay ama isagu ha lahaado ama ummadda dow ha lahaadeene meeshii ku waayo.
Haye.
Dabadeed isagoo meesha joogaa loo yimid. Markii loo yimid dadkii wax ku lahaay ninkii inuu xanuunsan yahay in wax si ka noqdeen midna umaysa fiirin.
Waaya.
Way soo askar beliisay soo wateen. Markay soo wateen waxay sameeyeen waa la xiray ninkii, lacagay ku baxsheen in aan ninkaas la soo daynin ilaa ay waxoodii helaan.
Haye.
Lacagta lagu leeyahana lacag fara badan waayo oo dadka ay sheeganayaan.
Haye.
Markii la xiray oo lacag laaluusha ay ku baxsheen, deegaan ahaanna ama maamul ahaanna waa Koonfur Galbeed markaas.
Haye.
Waxay sameeyeen waa Koonfur Galbeed Afgoyaa lagu xiray. Afgooye markii lagu xiray, markii sharciyan la fiiriyana dacwadiisu waa madani.
Haye.
Criminalay ka dhigan, dhaqaalay ku baxsheen, maxkamaddii meesha joogtay, taliyihii biliiska, wixii dhammaa 502 aa la saaray oo ammaano dhunsi islaameeda, yacni maal islaam inuu dhunsado.
Haye.
Marka kadib waa la dallacay, waxaa la geeyey xabsiga dhexe oo asluubta.
Haye.
San aniga halkaan hadda waxaan joogaa Gurceelaan joogaa. Markaas Gurceelaan ka tegey.
Haye.
Mar uu xiran yahay adiga muddo 5 bilooda.
Haye.
Meeshaan ugu tegey taliya Laandheere ama taliya Shub saa u taqaano.
Haye.
Ninka la yidhaah.
Haye.
Aan xiriir la sameeyey, wuu ii gudbiyey isagoo markaas duulaayo Nairobi u duulaayo, ii gudbiyey, meeshaa la iigu geeyey ninkii.
Haye.
Waa warsado, wuxuu ii sheegay ninkii haddaan u tagay nin xanuunsan waayo.
Haye.
Oo yacni xataa haddii dacwo aan isdifaaci karin oo maskaxiyan si wax ka yihiin markaa fiirin. Waa weydiiyo dadka xoolaan kuu leeyihiin, iri waa igu leeyihiin uu yidhi, laakiin aniga wixii anoo shaqaynaha igu dambeeyay uu.
Marka adiga ninkii xirraay maba tihidba, adiga nin kalaa tahay owaalkiisa.
Maya, maya, waa la dhashay, waa la dhashay aniga.
Ninkaan xiran marka muhiimadda maxay tahay? Ninkaanu ma nin dembi oga lagu heystaa mise nin xoolo oo ku luma lagu haysto waay?
Xoolaa loo haystaa, xoolaha loo haystee yacni haddii xoola loo sheegto soo ma ahayn isagoo banaanka jooga in dadkiisa loogu yeero la yaro ninkaan xoolahan lagu leeyahay, soo ma ahayn in la weydiiyo?
Marka ma la xukumay mise Romana rumaan loo soo jaray?
Mana la xukumin, rumaan looma jarin, xabsigii sidaas ugu jira aan ugu tegin.
Okay, xildhibaankaaga ma u tagta marka?
Maya, uma aana tegin.
Maxaa Ilyaas ugu tegi weyse?
Hal mar habo, hal mar aan kaa dhex galo.
Haye.
Horta ninkan jufada uu sheegtay waa jufa reer Gadiida, dhegayso Daahirow.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waa niman Ilaahay maal siiyey. Si fiican hadalkay u dhageyso.
Haye.
Hadduu rabo ninaan hadda Daahir lambarkiisa ku siinaa, waa nin milyandeer ah. Ninkaas WhatsAppka la gal, Cumar baa la yidhahdaa, lambarkiisaan ku siinaa. Nimanka hadda oo sheegtay ayakaa celinaya. Nin reer gabana haddii dhibaato ku dhacdana, niman waaweyn loo tagaa jira oo lacagaha laga soo qaado.
Maya, asaan mar baa sugaa, hadalka waa wadaa. Horta xildhibaanka wuu tegi.
Xildhibaanka ma tegin waxaan.
Okay, Mascuud moo tagtay Mascuud?
Okay, Xuseen Cali Salaad ma la haashay?
Maya, Xuseen waxaa ka daran fiiri, Macsuudaa jiro.
Mascuud laba ilma, horta Mascuud ilma adeer baana.
Haye.
Okay, maxaa ugu tagi weyda marka?
Waa u sheega arrinta.
Haye.
Waan wacay, waa u sheegay arrintaasaa jirtaan iri. Markaas wuxuu joogay Dhuusamareeb uu joogay. Wuxuu yidhi, niyo ani arrintaas waxba kama qaban karo ugu yidhi.
Marka Daahir waxu qaban karaa marka waa yahay. Daahir, maxaa ka qaban kartaa arrintan?
Maya, waa qaban karaa, waxaana qaban karna ma jirtee. Horta sug, horte life baan ku jirnaa, adiwaanada jooji.
Fiir Daahir, macnaha meesha inta la saartay nin reer gabana oo weyn reer gadiida, ma waxaad rabtaa in meesha iyada la saaro, mase inaan nimanka lacagta le kuu dhiibo oo maanta aad wacato oo aad lacag uga soo?
Maya, haddaba life baan ku wareysanayaa. Horta ii kaadi, horta wixii aan ogaanay.
Hadda waad qiyaanta hadda Daahirow, aniga inaad maarta ii sheegtay ahayd, abow macaan.
Maya, hadda
Ii sheegtay ahayd. Nin reer gabana oo reer gadiida gaahti maanta ma hayso dhibaata. Ninkan hadday haystana, nimanka hadda uu kuu sheegay, siba hadda ninka kuu sheegay, lacag maanta lagama waayeen. Reasonka uu hadda uu rabana aniga lambarka anaa ku siinaa haddaa rabto. Nimanka reer gadiid maanta lacag ay haystaan Daahir, maaha shalay raggaan saas maaha, ma fahanti? Niman public loo tuugsadana ma ahan. Haddaa u baahatay
Ee tuugsi lama gaarin ba hadda, tuugsi hadda tuugsiyaa gaaraba. Horta ninkii daru dhibkii nin Horta adiga waxaa fahamsan mataqaa, horta waxaan ku fahamsiiyo cusubay.
Maya, ninkan raggii Daahir, ninkan dhibaatada maanta uu sheego uu leeyahay ninkii aa dhibaata ku dhacday, hebelo waa la xidhay, oo kuu leeyahay tolkiisa mula taga ninku.
Horta cusubay, wixii ma fahamsanid. Horta tuugsi lama soo gaarinba.
Gabadha wax yar aan qanciyo.
Maya, anigi kaadi. Horta waxaa waayeba ninkan sharci uma laha maxkamadoon xukumay inuu iska xirraado, inuu kiis madaniya oo kiis madaniya laga dhigo kiis ciqaab dembiyeed loo adeegsadana dembi xaq looma laha. Sababta uu ninkan ku xiran yahay reer gaban ayaaba qaladaba, ma fahamta adi?
Daahiro, ma xabsiga hadda anaa ku sugana, ma intuu ku xiran yahay shantaraala mise taliskuu ku xiran yahay Ex Control Afgooye? Anaa jooga.
Horta Inuu lacagta hala gaaro, horta lacag lagama hadlaayo ninkaan
Kuu soo gudbiyaa oo ninkan maxaa garayne.
Maya.
Intuu ku xiran yahay noo sheega annaga.
Gabadhan hadda ayadoo macnaha day nabadoonkaa joog, fiiri, nabadoonka reer Geedi Dheer ama reer Gaban oo ninkan la yidhaha Xuseen Mire Siyaad.
Haddaad rabto nimanka reerkiis laga waraysto, nin laga waraystaan kuusoo diraa lambarkiisa la dhihi garee. Ninkan haddii lacag lagu leeyahay in adeerkiisa la xiray hadduu leeyahay uu taagan yahay maanta waa la xiray ninkii. Rag ka xaajooday shee reer gadiid maanta lacag ay haystaan ayakaa xalinaya. Ninkaas lambarkiisa anaa ku siinaa, waco. Hadal cad miya hadalkaadu?
Okay, waa diyaar, waa diyaar, laakiin Laakiin adiga waxaada fahmin, ninkan wuxuu ka cabanaya maaha xoolo in la siiyo.
Ninkan ma aqaano.
Ninkan wuxuu ka cabanaya waxaa waaye walaalkii shar sifada lagu xiray ayaaba sharci darraa. Qofka 45 maalmood ka badan Roman laguma hay karo. Ninkanna wuu iska xiran yahaba.
Roma marka ma Yurub miya ahaa? Roma waa Yurub miya?
Maya, Roma aha, Roman wax baasoo la soo gooyo oo qofka lagu xiro, warqad baasoo loo soo jiro xamra qofka lagu xiro, 45 bili ka badan lama hay karo qofka. Laakiin ninkaani kiiskiisa madaniga waxaa laga dhigay dembi ciqaabeeda laga dhigaba.
Hadda waayahay, hadda lama qaraxa meel ku socda ma naqaane, bal aduu arrintaas soo ogaaw. Laakiin waxaan kuu sheegaa ninkan niman moogtay oo taliyaal ah taqaanada ragga ku jirnaanada horta kuu sheega waa samaa, waa niman reer gadiida. Hala dhiilgareeyo haddii uu leeyahay waa u tegay, waxna waa qaba waayeen. Hadda Daahir, bal aduu soo dhigay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ragga inaan la
Adiga nambarada ii soo diray, anaa ka daba tegaa warkaani.
Aye.
Nambarkaagaas fadhiisanayaa. Xildhibaanka Ilyas waa wacaya, Maha Salaad waa waca.
Siciiday, maamuudka gashid Muudka galba.
waa wacaya. Xuseen Cali waa wacaya, taliya Shubna waa wacaya. Waxa uu ku xiran yahay ninkaan soo sheegaan leh ee ninka magaciisa saddexna ii soo qor.
Horta ninkan Daahiro, Daahiro, horta aniga dhegeyso. Waxay dhegeyso Daahiro.
Haye.
Horta ninkii hadda ma xirna.
Haye.
Aniga saan uga daba wareegayo.
Daahir, hal mar imaqla bow. Maad salaad lambarkiisa ma haysataa?
Waa heestaa, haddaan la hadlaabay. Sug, ninkaana war kala wadabe.
Haye, madaxa ay kacsanay mar baan maqla reer gidid, wallah waa isku dhex yaacaba. Daahiro, xaaladdu maanta maannaka ina mare. Annaka anaaba publica u afdheere, ma aniga soo aada ninkaano maxaa ka qaldamay oo ragga ku
Aniga maa ku aqaanaya, aniga maa ku aqaana Ilaahay amarkiisa. Mase dadka
Aniga la yaaba war maraa publican, anaa publican inta kanooway, anaa qabiil dhan oo maaragtay sifada hadda reer weyneer kamid ah anaa ii xirxiran yihiin, anaa ii daba taagan yihiin. Aniga inaa isoo martaanay ahayd boqoradiina anaa ah, ina aniga ifahantaan waa reer gadiido. Nuuc gobolkaan maxaa ka wada khaldan?
Igu horeysa idama fahan. Hadda waxaan rabaa Mahad Salaadaan ku siinaa lambarkiisa, generaalkana waa ku siinaya. Arrintaan soo afjar, Daahirow.
Haye, diyaar waa. Haye, wiilka mexeraya oo talisho ma wacaa? Ma yidhaha sababta wiilkan ku xirta sheeg, ma yidhahda hadda adoo maqlayso?
Maya, aniga Ilaahay amarkiisa. Mahad Salaad arrintan wax hadda wax ma ka oga. Aniga Mahad uma tegin, Mahad wuu maqnaa marka aniga tegin Muqdisho.
War nin oo magaceeda lagu qaraabanahay.
Adiga Asabay, dhibka naga dhaaf hadda, fooda naga dhaaf, dhig Asabay. Adiga hadda maxaa igartaa? Aniga waxaa igarta isoo wacda ii sheeg hadda su wiilka xirrayn maxaa igartaa?
Daahir, waxaan kuu soo wacay ninkaas lacag tiradii ka badatay aa lagu leeyahay.
Yidhi Daahirow, aan annaka luuqa la galno, aan warkaan soo dhammayno. Horta wiilal iyo ragaan ku xiraayo gabdho.
Haye, gabadhaas iswaca. Haye, adiga iyo Cosob iswaca. Marka aniga Xabiibo waa ka baxaynaa. Adiga Cosob wada hadla, reer gabadho soo wada hadla.
Haa, waa soo dhammaynaynaa arrintaan, ragaan kusoo xiraa, ma fahantay, iyo gabdho.
Horiga maayiraha naagta.
Waa kana.
May, ma dhahayo.
Ma ujeedaa naagta iga daa? Fiiri, waa sheeko laga soo shaqeeyey. Ninkaanu nin reer gabana hadduu yahay, gaban waa kalweynayahay baalka gadiid. Hadday gaban saxa tahay, anaa arrintaan soo dhammaynaya. Ninkaas aniga hay soo
War fiiri, adiga fiiri, gaban aniga igama aqoon badnid. Gaban anaa ka dhashay, mana iga aqoon badnid. Daba iyo dhacal nabadoon hadday leeyihiin.
Marka banaanka ayadoo la soo xalin karo oo raggii maanta lacagta cayrka aad aragtay aad ay weydiistaan waxay dhammayn karaan. Banaanka xaa ku keenay? Ma ayaalaha kalaa taado soo nin reer gaban ma jid. Banaanka xaa ku keenay?
Hal xabba igu war gaban hal xabba iguma fadhiya gabanka aad sheegay.
Hadda ma tihi hadda in adeero waa hadda shaqood lanoo soo dhiibay hadda.
Daahirow, arrinta waraysii korka goosee oo saddexda isbuuc oo saddexda beri anaga warsugi dhah.
Suga, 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 suga. Suga. Arrintaas ma gelin, arrintaas tallaabo uma qaadin. Howl kalaa igu furantay, laakiin tallaabo u qaada, ma fahamta?
Haa, gabar Galmudugaa wacay noo. Marka waxay dhahday xoogaa waa mashquulay, la xiriir Daahir, ma fahmay?
Ii sug. Okay, hawshaasi ma gelin, hawshaas waa gelayaa. Isoo xasuusi berita aan gale, beriyan hawshaas aan gudagelayaa.
Haye, WhatsApp kale iga qabayaa insha Allah.
Haye, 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 haye. Hal mar isugiya, hal mar isuga sheekaysta nink.
Hadda ninkii hadlaya gabadha ka saxneed.
Haay, waxbaa idin salaamaya dhammaantiin.
Dadkii waxaa laga celi la'ayaa tuugsi iyo social media yaab annaga arag.
Ubax guriyey, su-aalaa raba inaan ku weydiiye huuna.
Yaa qofka su-aasha weydiinaya?
Degan xaajiye, hadda waa laissoo dabagala, ma fahanta? Wax ku salaama saaxiibta lilaahi.
Hala, Natasha joogta. Natasha ku salaam. Ubaxey.
Nabad.
Ubaxey, saaka. Saaka ubaxey cambuulan ku quraacday markaa laab dilaac maxaa sameeyaa?
Cambuulada waa qarqarsatii Nawaale, ma fahantay? Waxaa ku dhex laakiinse anaga si leef aa u cunaa soo ma
Marka boqorkaan raba inaan weydiiyo dhowr bahasha adigaa cunay leena saaka waan cunay laab dilaac baan joogi lahaa, markaa maxaa sameeyaa?
Caano biyo ku darsa, caano biyo ku darsa, ma fahantay?
Maya, Biyaa ku cabtaa u malaynaa, shaax rinjiyaa lagu cunaa cambuulada.
May, cambuulo ka haddana cunda, cambuulo ku cesh.
Cambuulo kalaa cuni kartaa.
Alla xaasi salaamadu gala ku celi.
Mid kalaa ku celin kartaa, dhagaa noqonaya, ma fahanta? Manaale, maxaa kuu geeyay? Weligaa maada cunine.
Alla mooja ka wardoon baa isir reerka baasha waa kuwan ammaanee cunee.
Ani Nawaale haddaan ku dhaha weligay ma cunin bahashaas, kawardada ay aaminayn, soo moogid?
Baasha markay baridaa la cunaa bay ku jirto saaxiibada markaa been baa la ii sheegay. Baal faartay baan cunay.
Ayadaaba gaaska kugu rida, ma ogido?
Yaa.
Ayadaa gaaska kugu rida.
Haa.
Gabaraa raba inaa soo qabtan inaa.